Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo rogtay amaawiir kala duwan oo ay ku saarayso ganacsatada ka soo jeeda gobollada koonfureed ee Soomaaliya, waxaana ganacsatadaasi gebi ahaanba laga saaray magaalada Laascanood, iyadoo sidoo kale magaalada Ceergaaban oo loo qabtay muddo kooban inay kaga baxaan islamarkaas inay kaga guuraan. Haddaba ganacsatadaasi ka soo jeeda gobollada koonfureed ee loo yaqaano Arareeda ayaa cabasho xooggan ka muujiyey, islamarkaasina dowladda ka codsaday in muddadaasi aanay ku filayn oo wax loogu daro, halkaa aanay weli ka soo jawaabin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland amarkaasi ka soo baxay ganacsatada.
Dhanka kale, bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay amarada ay xukuumadda Somaliland duldhigtay ganacsatada ka soo jeeda gobolada koonfureed ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen in aanay muddadaasi ku filayn, waxaana shacabka oo aragtiyahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Soomaalida nala jooga araariyada loo yaqaano in muddo dheer nala deganaa, waxaan leeyahay walaalaheen mar haddii amar dowladeed ku baxeen, waxaan leeyahay aad ba horta u mahadsantihiin sida u aqbaleen. Waxaan leenahay si sharaf leh nabadgelyadooda ilaalino, si sharaf leh ay nooga baxeen.
Ee walaalaheen ee muslimka ah ee loo yaqaano RRA, muddo sano ku dhowaad 30 sano ama 25 sano meelahaas nala degana gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, hadeerna ku baxaya amar dowladeed, dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ku baxaya. Waxaan leeyahay dee in badan baad nala degnay, xididna waad nala tihiin. Marka waxaan leeyahay si sharaf leh oo sumcad ku dheehan tahay inaynu ku kala tagno.
Wuxuu aamintay nimankan aaraarida ku nool irsiqii Ilaahay inoo qaybiyeyna iyagu guranayaan. Waxaan aaminsanahay anugu ra'yi ahaan irsiqa Ilaahay oo inoo qaybiyey, nin walba Ilaahay meel buu dhigay, uurkiisana isagaa ku beeray, markuu dhalanaya Ilaahay u beeray. Marka anugu ra'yiga waxaan aaminsanahay aaraaridaas markay ka guurto gobolku dab buu noqonayaa. Ma garatay? Maanta waad muuqataa isagoo noloshu u eg tahay, way isbedeshay. Waxaan jecel lahay annagu in aaraarida la daayo.
Dalku dadkii u dhashay waa ku camalaayiin. Nimankanina marka tiro kan kale dalka u dhashay wax ka iibso, ramuud bayba kugu jidiyaano, xaggaasaad isaga baydhaysaa, waa lagu soo dhex dhuumanayaa. Dalkeennu waa amni, nabadgelyuu u baahan yahay, dowladdaannu ku taageersannay.
Bismillaah, anigu waxaan aaminsanahay fekerka ah inay nimanka ajnabiga ahay ka baxaan gobolka, waayo waxaa camala dadkii u dhashay baa camala oo ay ganacsigii, maxaanku idhahdaa, rugtii ganacsiga goobii ugu muhiimsanaa iyagaa haysta. Marka anigu fikirkaa dowladdan ku taageeraya.
Bismillaah, anigu waxaan ka hadlayaa reer Ceergaabo ma shaqaystaan, dad shaqaysta maaha ee dadkan ay saareen ee magaalada ka saareen ha soo bedeleen wixii laga bartay. Baayic mushtar wanaagsan baa laga bartay, bal xirfaddii intay ka reebaan hanoo fureen bakhaaradii oo si fiican ha noogu adeegeen. Dadkii waa laga saaray, waxaa la doonayaa inay beddelkoodii keenaan. Haddii kale dee waxba ma jiraan, shaqaysan maayaan, qaad iyo sigaar bay geed la gelayaan. Dabadeedna waxay doonayaan inay yidhaahdaan dadkana laga saaro.
Dowladda ka rartay gobollada. Intaa ka bacdi waxaanu leenahay dadku ha shaqaysto, bakhaaradii sida ay u furaayeen ha loo furo dadweynahana, intaasaanu leenahay.
Dhanka kale, mar aanu isku daynay ilaamaha ammaanka ee ku shaqa leh arrimahani ayaana gebi ahaanba ka gaabsadeen inay arrintaasi wax nooga sheegaan. Waa Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, wararka telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.